Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa dalka si weyn ugu soo dhoweeyey safiirka wareega ee xisbiga Wadani, Suhuur Xaaji Abiib, ahna guddoomiyaha garabka haweenka ee dalka Kanada. Halkana waxaa hadalla kala duwan ka jeediyey xildhibaano, mas-uuliyiinta garabyada haweenka iyo kuwa dhallinyarada iyo welibana Marwo Suhuur Xaaji Abiib, waxaana yidhaahdeen:
Weynaynaa ambasadorka wareega, Marwe Suhuur Xaaji Abiib, oo guddoomiyaha Kanada ah, halgamaa xisbiga ugu fadhida mug weyn oo ka mid a dadka lafdhabarta oo ah xagga dibadda markay noqoto xisbiga Waddani. Safarkan shaqo ay dalka ku timi oo ka mid ah uun safaradeedii sanadla ahaa ay ku iman jirtay dalka, yidhi ma gelaysaan. Annagu shalay baanu soo qorannay waraaq gelitaana. Muwaadiniin baanu nahay, haddaan mucaarid nahay xuquuq baanu u leenahay inaannu saraakiisheeda ku soo dhoweyno qolka VIP-da madaarkayga, inaannu nimaadno oo aanu cid ugu nimaadno. Madaarku maaha meel cid gaara u xidhan, guri nin leeyey maaha. Maxamuud Xaashi hadduu moodayey hoy uu leeyey, maantaba wuxuu ku fadhiyaa xaaraan iyo muddo kordhin oo xisaanadii xukuumaddu lahayd kuma fadhiyo, waa kumeelgaadh buu ku fadhiya hadduu moodayo. Maalmuhuna way badan yihiin, berriina way hadhan tahay, laakiin waxaa qurux badan oo milgaha iyo maamuuska ku jira in uu ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta madaarka imanaysa. Annaguna asxaab mucaarid aanu nahay, waraaq baanu soo qorannay. Waxa weye waraaqdaa markaanu soo qorno waa naloo tixgeliyaa, laakiin xildhibaan xoog uu bartilmaameedsaday si gaara ayaa wuxuu ugu yidhi, waxaa la yidhi xildhibaankaa soo daynina, isagu waxbuu caayaa, waxbuu xukuumadda ka qoraa. Xildhibaanku dee wax qalada ma sameeyo, dee cay maaha. Haddii toosinta iyo tusmada iyo mucaaradadu cay tahay oo xuquuqda muwaadinka lagu waayayo, waa runtii ayaan darra weeyaan, dowladnimona saasi maaha.
Waxaanu madaarka Cigaal International Airport aanu ku soo dhoweynaynaa ambasadorka wareega ee xisbiga Waddani, Suhuur Xasan Xabiib, isla markaana ah guddoomiyaha garabka haweenka ee Toronto, dalka Canada. Waxaanu leenahay, ambasador Suhuur, ku soo dhowow waddankaagii hooye. Waxaan annagoo ah xisbiga Waddani, waxaan kaloo halkan raaxsiisanayaa, waa arkaysaan annagu imika anigoo xildhibaan qaran ah, waxaan ku soo dhoweynayaa debadda madaarka ayaan ku soo dhoweynayaa ambasadorka. Marka wax madaarka gudihiisii VIP-gii, anigoo ah xasaanad leh oo xildhibaan ah oo xildhibaanada ka mid ah, ayaa si gaar ah wasiirka duulista iigu ballamiyey inaanan gelin hoolka lagu soo dhoweeyo dadka VIP-ga ah ama VIP hoolka. Sababtuna waxay yidhaahdeen waxbaad ka qortaa dimuqraadiyadda, mucaarad baa tahay, adiga si gaara ayaa lagugu diiday. Marka anagoo wada hadlaynana, afhayeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani ayaa is yidhi soo kala dhex gal, isagiina waxaa la yidhi waaba lagu xidhayaa, dirqi baanu kaga sii daynay.
Calaa ashraf almursaliin. Anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka xisbiga Wadani heer qaran ah, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta, anu mid baan ka hadlaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha dalka haysta, dalka adaa laguu dhaariyey, cid kaloo loo dhaariyey ma jirto. Maxamed Xirsi looma dhaarin, Saleebaan looma dhaarin, cid kale looma dhaarin. Adaa naga mas-uula inta Ilaahay ka sokaysa, adaa laguu dhaariyey. Cayin wakhtiga haddii lagu yidhi ceeb maahee, noo cayin wakhtiga, waxay doontaba ha ahaatee waanu ku sugaynaaye. Wixii intaa ka badan ummadda yay u noqonin sabab baan kuhi, wakhtiga sheeg sabab.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda sharafta leh na soo dhaweysay, xildhibaanada sharafta leh na soo dhaweysay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon ku faraxsanahay maanta inaan ka soo degay garoonkaygii Cigaal Airport, laakiinse waxaan aad aan uga xumahay maadaama ayaan dee aan muwaadinad ama aan ka ama aan ahay xisbiga Waddani, haddii dadkiina soo dhaweynaya xildhibaan ha ahaadaan ama maxay ahayd madaxda xisbiga ha ahaadaan, aanba loo ogolayn inaan la soo dhaweeyo ama la soo galo, dee meesha maxay ahayd waxa ma yaalaan. Laakiinse waxaan ka codsanayaa anigu xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dadka ku xeeran, dadka xaqooda inaan maxay ahayd la saxo oo aan cidna loo diidin airportka, because airportka de waa loo soo wada dhintay. Airportka midaan garanayn iyadoo oo diyaaradaha xabash faqashtu naga rushaysa oo aanu halkaa farfadhino bannaanka. Ma iminka ayuu noqday nin maxay ahayd wasiirahi ma inuu gaar u yeesho? Meeshan waa xisbigan, xisbi iyo xisbi la'aanba waxaan nahay dad muwaadiniintii dalka. Maxay ahayd waddankana waa loo soo wada dhintay. Cid alle cid alle cid alle cid cid ka hortaag.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.